Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka degay magaalada Muqdisho ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu u daba maray magaalada Muqdisho Xasan, madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh, oo xilligan ku mashquulsan isagu dabagalka iyo xasadka uu ku hayo ee heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, isaga oo sida la sheegay Farmaajo uu ka shaqaysanayo xilligan dastuurka uu Xasan Sheekh doonayay in la furo, islamarkaana uu wax ka beddel ku sameeyo, taasi oo guud ahaan beesha Daarood sida la sheegay ay ka soo horjeedo furitaanka dastuurkan iyo dhaqdhaqaaqyada uu Xasan Sheekh ku doonayo in uu ku sameeyo dastuur cusub oo awood buuxda madaxweynaha siinaya, taasi oo ay sida la sheegay beelaha Daarood aad iyo aad uga soo horjeesteen. Ayaa Farmaajo waxa uu u tafaxaytay in uu arrinkaasi uu Xasan Sheekh ka shaqaynayey uu dhabarka ka jabiyo, isaga oo ka degay magaalada Muqdisho islamarkaana si deg dega u gudagalay sida wararku ay sheegayaan dhabar jabinta arrinkan, lana shiray baarlamanka qayb ka mida inta ugu badan Baarlamaanka Soomaaliya. Fikirka uu wato ee ah in aan haba yaraatee ee dastuurka waxba laga bedelin, awoodda madaxweynaha ku soo ururaysa ee uu Xasan Sheekh watana aan haba yaraatee la hirgelin, beesha Daaroodna aan wax danahoo arrinkan ugu jira aanu jirin, taasi oo uu Farmaajo si aada uga shaqeeyey, halka Xasan Gurguurta uu weli debadmeer yahay, isaga oo wax aan dantiisa ahayn oo ku saabsan heshiisyada Somaliland iyo Itoobiya uu ka daba shaqaynayo sidii uu arrinkaasi ugu noqon lahaa xasad iyo isbaaro uu u dhigto, balse aan dhammaan dowladaha uu tegey cid dheg jalaq u siisa jirin. Bahdilaadda uu kala kulmay halkaasina ay dowladaha uu tegey sida Itoobiya, Kenya, Turki dhammaantood aan madaxweyneyaal kaga hortegay eerboodka aanay jirine uu loo diray xubno wasiiraa oo soo dhoweeya, taasi oo caddaynaysa meeqaamka iyo maskabka uu ka yahay caalamka iyo sida aan waxa uu la wareegayo cid dan ka leh oo dheg jalaq u siinaysa aanay jirin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka faa'iidaystay madaxweynahan dabad wareegga ah ee uu ku shaqaysanayo Ismaaciil Cumar Geelle oo ka xun horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafka Somaliland, oo uu isagu u haysto haddii Somaliland la ictiraafo in dekedda Berbera ay hore u marayso, islamarkaana ay dekadihiisu halkaasi ku shiiqayaan. Waa sida Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaadhacsan. Sidaa darteed waxa uu howlgeliyey madaxweyne ay ummadhani madaxweyne u haysato oo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo Soomaaliya ah, oo uu arrinkan in aanu marnaba ka fadhiisan u howlgeliyey, danihiisii iyo dalkii loo doortay iyo dadkii doortayna uu halkaasi ku dayacay, oo maanta ay ka shaqaysanayaan mucaaradkii isaga ka soo horjeeday, oo sida la sheegay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore isaguna sidoo kale Sheekh Shariif ay arrinka ka shaqaysanayaan. Wararku waxa ay noo sheegayaan in 124 xildhibaan ilaa iminka uu gacanta ku hayo Farmaajo, islamarkaana uu Siciid Deni kala hadlay inuu xildhibaanadaasi ka soo dejiyo magaalada Boosaaso ama Garoowe ee maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo beesha Daarood ay kaga soo tashanaysa sidii ay dhabarka u jebin lahayd Xasan Sheekh oo xilligan sida aan idiin sheegay ku mashquulsan arrimo aan dantiisa ahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle khasab kaga dhigay inaanu ka fadhiisan, islamarkaana uu ku ilaabay dalkiisii iyo dadkii loo igmaday inuu madaxweyne u noqdo. Wararku waxay sheegayaan in si xooga looga xayuubiyey awooddii iyo dhaqdhaqaaqii uu ku waday in dastuurka Soomaaliya lagu beddelo, taasina uu Farmaajo si yaroo dhib yar uu kaga guulaystay inuu xildhibaanadii Soomaaliya badankoodii uu kaxaysto, islamarkaana wixii Xasan Sheekh ka shaqaynayay afka ciidda loo daray. Madaxweynaha.
Ay Soomaaliya dooratay xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah nin aada u jilicsan oo marba ciddii doontaa ay jihayn karto. Awooddii iyo dowladnimadii iyo madaxweynenimadii uu ummadda Soomaaliyeed u qaadayna waxlaale wuxuu ugu qabtay aanay jirin, ee uu keliya u adeegsaday inuu ku xasdo ama uu ku dabagalo heshiisyada Somaliland iyo Etoobiya, taasoo sida la og yahay uu dabada ka riixaya arrinkan Ismaaciil Cumar Geelle oo ku khasbay inuu heshiisyadan Somaliland iyo Etoobiya ay gelayaan ama horumarka ay Somaliland gaadhayso uu lugta hayo. Inta uu Xasan Sheekh Maxamuud wareegaalaysanayay caalamka ee marba gobob dalka uu tago wasiir yari soo dhoweynayey iyadoo aan waxba layskaga tirinayn, ayaa waxaa u daba maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Farmaajo, oo runtii sida la sheegay iminka dhammaan jihadii siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh watay beddelay. Ubaxle Media 24.